Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ood ka daawataan channelka YouTube-ka iyo Facebooka Maxamed Maxamuud Daysane. Daysane, soo dhawow. Premier League maanta waa lasoo gabagabeeyey oo Arsenal koobka kor ayay u qaaday, dabaaldega waa dhacay. Ciyaartoyda ugu fiicneed, difaaca, weerarka, qadka dhexe, goolayaha, ha ka tegin, yaa ugu fiicnaa sanadkan?
Horta Cismaan, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka cayaaraha igala qayb qaadatay. Sideedaba Premier League markuu dhammaado cayaartooy ayaa la magacaabaa, oo waxaan la soconnaa marka hore in la magacaabay Bruno Fernandes inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican. Cayaartooydana dad badana uu codeeyo, hal qof keliya ma aha. Marka Bruno Fernandesna waxaan la soconnaa inuu dhexda uga dheelayay Manchester Unitedna muhiim weyn oo u ahay, oo maanta xataa labadii gool, saddexdii gool ay dheen, laba ka mid inuu kasoo shaqeeyey oo 22 oo gaaray gool, macnaha Dhalinta dhigidda oo dhigay.
Dhalintiisa. Oo dhigay.
22 kubad oo dhigay oo la dhaliyey, 132 kubadna waa abuuray. Hadday kuwaasna la dhalila waa kasii badnaa laheedba. Marka midda kalena waxaan la socnaa Manchester United koox magac leh oo weyn inay ahayd. Taariikh ahaanna Man United, in Man United nin cayaartooygooda oo cayaar wanaag la siiyo inay ugu dambeysay 2011-kii cayaaryahan Vidic la dhaho oo dhexda ka dheeli jiray inuu qaatay sharaftaas. Hadda dib inuu soo celiyey, kooxdana kaalinta saddexaad oo geeyey ninkaas. Marka waxaa laga dhigay cayaaryahanka ugu fiican oo noqday, laakiin rag kale ah ayagana la magacaabay oo 11 oo asiga oo ku jira ah.
Yaa ka mid ah raggaas kale oo la magacaabay? Ma naadiyaday ka kala tirsan yihiin?
Horta naadiyada ugu badan waa Arsenal. Sababto Arsenal sababta loogu badiyey, koobka ayagaa qaaday, kooxda koobka qaaday.
Marka waa ciyaartoy fiican ay lahaayeen.
Waa Ciyaartoy fiican, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaartoyda laga soo xulay difaacay u badan yihiin. Taas waxay ku tusaysaa Arsenal horyaalka inay difaac ku qaaday.
Oo ciyaartoyda ugu fiican oo difaaca ay leedahay, weerarkeeda uu xun yahay.
Oo Hal ninoo weerar lagama keenin Arsenal, oo goolhaye waxaa la xulay goolhayahooda ninkan David Raya la dhaho. Runtiina waxaan qabaa guusha ay gaartay Isaga sabab inuu u yahay oo mas-uul weyn ka yahay.
Arsenal inuu sabab u yahay.
Dhexdii labada cayaartooy laftigooda, William Saliba iyo Gabriel, ayagana inay ahaayeen labada difaaca dhexda ah oo central defenderska loo yaqaano darga ugu fiicnaa inay ahaayeen. Khaasatan ani waxaan qabaa Gabriel inuu yahay ninka ugu fiican.
ciyaartoy khadka dhexe Kii ugu fiicnaa.
Sababtoo ah Gabriel qofkuu raac waa raacanya, kanna wuxuu cayaaraa haddii ninkan laga soo galo ama kubad dheer laga soo tuuro, ninna wuxuu raacaa, ninna wixii fakado u badbaadiyaa.
U soo
Marka labadooda muhiimay u ahaayeen. Dhinaca asna wiilkan kale oo Holandeeska Timber waa ka dhaawacan yahay, ma ogi cayaarta finalka inuu imaan doono. Maanta waxaan isdhahay waa la cayaarsiin doonaa oo imaan doona, xataa kaydka muusan ku jirin maanta Timber. Waa meeshaas waxay ku haystaan afar. Dhexda waxaa la geeyey cayaaryahankan Declan Rice. Meeshaas marka ayaga waxay ku noqdeen Waa shan cayaartooy ayagaaba ka timidba.
dhowr ciyaartoy ku heleen.
Marka dhinaca bidixda cayaartooy Faransiis oo Bournemouth u dheelo oo Truffert dhahay ayaa la keenay. Runtii ninkaas indhaha dadka maysa arkin, oo waxaa loo jeeday Calafioriga Arsenal, waxaa loo jeeday City wiilkan yaroo O'Reilly la leeyahay, goolal dhaliyo, dhexdana ka dheeli kara, geesna ka dheelo. Laakiin ninkan indhaha waxay qabatay kooxda Bournemouth 18 cayaar lagama badin, 18 kulan guuldaro la-aanay ku socotay. Kubadaha maanta goolkay dhaliyeen qaybowka ay kasoo shaqeeyey, goolkii City oo hal iyo halka ay ku dhamaatay oo Kroupi uu ka dhaliyey, ninka soo dhigo ahay. Inta badan dadku waxay u maleeyaan nin aan orod lahayn, oo waxay u maleeyaan nin aan orod badan lahayn, laakiin waa nin calantu calanka waxaa loo yaqaano orod ku taga calankiisa walaa calanka kale ilaa kubad inay weerarka markaa gelaysa inaa orodaa lagaa rabaa.
Waata daqiiqadaha Premier League xisaabiyaan ay dhahaan hebel intaasoo ku orday maanta.
Runtii waxaan qabaa indhaha Premier League inay haayaan oo laga yaabay cayaaryahankaas Faransiiska In la gato, laakiin qaranka Faransiiska cayaartooya ka badatay.
In naadiyo kale ay qaataan.
Ma u malaynayo inay World Cup wadaan ama 11-ka hore oo dheela xataa ay ka dhigayaan, sababtoo xataa cayaaryahankan Kroupi oo Bournemouth u dheelo waa Faransiis laftigiisa.
Ku darayaan.
Mana u malay doono 11-ka hore inuu ku jiro, xataa qaranka in lagu dari doono, sababtoo Faransa waxay soo saartaa cayaartooy aad fara badan ayay soo saartaa.
Ciyaartooy aad u badan ay haysataa.
Marka waxaa la jooga Casemiro. Casemiro waa naqaanaa, nin Brazilian oo Real Madrid u dheeli jiray. Waa inkastoo da'diisu weynaatay, haddana wuxuu qayb ka ahay dhexdii oo ay dhistay oo ninkan Carragher oo habeeyey oo dhisay oo weercelinta ku dheelaysa, oo wiilkan yaroo Manu Manu Aa loo keenay.
Manu.
Manuna shaqadii oo ninkan la qabtay waa aragnimadu ka qaatay, wuxuu ku mutaystay qaranka Ingiriiska in looga waco.
Marka taas ayaa waxay keentay in Casemirona la keeno dhexda oo labadaas 8 iyo 6 inay u dheelaan. Nambarka 10aadna waaba saan kuu sheegay, ninkan Bruno Berna Ha.
Fernandes. Ayaa Inkastoo Ingiriiska xulkiisa qaranka hadda aadaya ciyaaraha adduunka uu koda tuuray raggii waaweynahay oo dhan oo yiri aniga hal ii daayay tiiman rabaa.
ayaaba qaataba.
Marka Daysane, intaas haddaan kaga gudubno ciyaartoyda ugu fiicnaa, maxaa sanadkan?
Maya, weli waxaan aan gelin xagga weerarka oo waxaan ka hadlayay shanta intaan badan Arsenal ay ahayd Iyo dhexda horey.
Inta dhexe iyo Arsenal ay ahayd.
Marka City, maadaama ay ahayd kooxda ugu gool dhalinta badan Premier League, labada garab ayagaa qaatay oo waxaa qaatay Cherki iyo cayaaryahankan kale Doku ayaa labada garab la saaray. Horena Haaland loo diray. Haalandna saan la soconno ninka ugu gool dhalinta badan ayuu noqday. Horta gool dhalinta sideedaba magacaabid laguma dhiibo, waa shaqaysta qofkii.
Isaga goosha dhaliyay.
Asaa Shaqaysta 27 oo qaatay. Igor Thiago nin la dhahayo waxaa Bradford ku xigay 22 gool leh. Marka kaas wuu shaqaystay, maantana mauba cayaarinba, lamaba dheelsiinba, sababtoo cayaaraha qaramada Norway adduunkii usoo baxday, Talyaaniga dadka iska soo reebay ku jirtay. Marka inuu ka dhaawacmo goor buu diidaa Pep Guardiola, xataa kaydka ma gelin, wuxuu dhahaa saaxiib meesha harta Iska naso.
iska naso. Garoonka uma joogin maanta.
Marka labadii koox waxay u kala qaateen, inkastoo City saddex Arsenalna ay shan tahay, haddana waxaan qabaa ani Arsenal haddii sanadka dambe oo Bukayo Saka, waa qabaa dhinacan Cherki la geeyey, Bukayo Saka in la keeno. Laakiin Bukayo Saka horyaalka markii la bilaabayay ayuu wuxuu ku socday si xooli aad u fiican.
Waana dhaawacmay dhowr jeer.
Dhowr maroo dhaawacyadaas markay soo gaareen hoos u dhaca Bukayo Saka oo dadka marmari jiray maba ahabo. Oo marka maanta xataa 11-ka kuma jirin oo iska nasanayay cayaartii oo PSG loo diyaarinaya, Arsenal isku diyaarinaysa maanta.
Ciyaartoyda uu soo geliyey maanta maba ahaynba ciyaartoydii Kaydkay wada ahaayeen.
Kayday ahaayeen. Marka ani Bukayo Saka waa qabaa inuu asna kusoo biiro 11-kaas hore, laakiin waxaa keenay Cherkigaanoo soo kacay oo kooxda soo kiciyey iyo ninkaanoo oo cayaarihii dambe gadaal u dhacay.
Waa tahay. Marka haddaan kaga baxna halkaas ciyaartoyda sanadkan ugu fiicneed, maxaa laisleeyahay? Premier League waa dhamaaday, sanadka dambe ciyaartoyda lasoo iibsanaya, ciyaartoy cusub aa imaanaysa, kuwan waxbaa laga bedeli doonaa. Bal taa nooga warran, Daysane.
Oo
Ciyaartoyda Premier League sanadka dambe noo imaanaysa marka hadda soo socda.
May, runtii Arsenal hadda aan ka hadlaynay waxay ku qasban tahay ciyaartoy inay keento, oo sababto waxay aad ugu baahan tahay ciyaartoy afka hore ka dheelo, oo Bukayo Saka hadduu dhaawacmo, Madueke ma u malaynayo meeshaas inuu xamili karo, Martinelli ma u malaynayo meesha uu hadda joogo, Gabriel Jesus inkastoo maanta la dhelsiiyey goolna uu dhaliyey, haddana ma u malaynayo in Arsenal ay ku difaaca karta ciyaartoydan hadda ay haysato inay Premier League mar labaad ay ku difaacato, sababtoo kooxaha way soo wada xoojinayaan. Oo City ciyaaryahankan oo u dheelo kooxda Nottingham Forest, Anderson, oo qaranka Ingiriiska loo magacaabay, qasabna tahay 11-ka hore cayaari doono naqa doono. Waa la socotaa qaranka Ingiriiska haddaa ka hadlaysay, Phil Foden iyo Palmer In laga reebo, dadka ka reebo meesha yimid ayuu ka mid yahay.
Phil Foden waa laga wada reebay.
Inkastoo uu number 10aad ka dheelin, haddana numberka sideedaad uu ka dheelaa. Waa nin Ingiriis aad iyo aad u fiican. Kooxa badanaa rabo, Liverpoolaa rabto, City aa rabto, Chelsea aa rabto. Inkastoo la leeyahay Maresca laba ciyaartoy oo Chelsea u dheesha ayaa laga yaabaa inuu ka soo gato, ka keeno Reece James oo dhinaca midigta ka dheelo iyo Enzo Fernandez oo Argentina. Labadaas wuxuu la ahay markuu xagga joogo aad ugu dhawaay. Marka Enzo Fernandezna hore u sheegay inuu baxayo, Real Madrid uu rabay. Ilaa 100 milyan hadday u gaaraan, waxaan qabaa in Chelsea uu kasoo wareegsan karo, inkastoo Xabi Alonso uu ku dhegi doono, laakiin waxay ku xirnaa doontaa cayaartooyga laftigiisa. Hadduu raba inuu baxo lama celi karo iyo lacagay sheegteen. Marka 100ay kasoo bixiyeen, hadday boqolkooda ku helaan oo dhowr sanana ay ku shaqaysteen, waxaan qabaa inay aad iyo aad u fiican tahan qabaa.
Waa ku tagaya. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Daysane. Horyaalka Ingiriiskana waxaan filayaa ciyaaraha dambe u imaanaysaan inaad uga faalloon doonto. Koobkii adduunkana waa bilaabanaya. Koobka adduunkana waxaa lagaa filaa, Daysane, inaad naadiyada iyo ciyaartoyda oo ka kala imaanaya dhowr naadi iyo dhowr horyaallo adduunyada ka kala jira inaad adigan halkan kusoo gudbinayso.
Insha Allah.
Aad ayaad mahadsantihiin, Daysane. Intaasaan kusoo joojinayna.
Marka Cismaan, haddii aan hal mar ku weydiiyo, ciyaaraha adduunka maadaama aad soo qaaday, ma is leedahay Africa maadaama 10 koox aan haysano, ma is leedahay koox Africa sideedda way imaan doonaan mid ka mid a?
Waa isleeyahay inay imaan doonaan, laakiin weli su'aalo badanaan ka qabaa.
Sideedda ugu dambe.
Bal aan aragno ciyaaraha ugu horeeya Afrika markay wada dheelaan, aan sheegi doona waxay tahay.
Insha Allah.
Insha Allah. Aadaad mahadsan tahay, Daysane.
Adaa mudan, saaxiib.